Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad, waxaanu soo cashirkeeni Ingilishka qaybtii labaad aynu joognaa. Xalit waxaynu akhrinay qaybta koowaad. Iminka waxaynu maraynaa qaybta labaad, التشاجر بين Axmed wa Cumar. Cashirkaasoo daba joogaa Axmed iyo Cumar wixii ka dhexeeyey, cadhadii ka dhexeeyday ama canaantii ka dhexeeyday, cashirkaasoo noo maraya. Marka Faarax wuxuu yidhi: يبدو لي أن الأمر خطير. يبدو لي, waxay ila tahay, أن الأمر خطير, in amarkan oo halis yahay, arrintu inay halis tahay ayay ila tahay oo yidhi, ama waxay ii muuqatay, waa isku mid. يبدو لي, halis, waxay ila tahay, أن الأمر, in arrintu, خطير, halis ay tahay ayuu yidhi. Cashirka xal waxaa noo dambeeyey lamadooda inay isku goodinayeen oo midba midka kaleba oo ma aragtaa oo u goodinaya oo waayah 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 isdhahayaan, labadoodaba iswaabinayaan. واحد منهما يتوعد الآخر ay ahayd, midba midka kale ayuu iska goodinaya. Marka wuxuu yidhi Faaraxa arrintii ka hadlay: يبدو لي, waxay ila tahay, أن الأمر, in arrintu, خطير, halis ay tahay ay ila tahay. علينا بالعودة فورا, waa inaa si degdeg ah u laabanaa. علينا بالعودة فورا, waa inaa si degdeg ah u noqonaa oo aan usoo laabanaa. وليأتي زملاؤنا, aynu u tagno saaxiibadeena aan asxaabteena, المتواجدون, halka ay joogaan oo laga helayo, حتى يساعدوننا على الصلح بينهما, in ay naga caawiyaan, inay naga caawiyaan heshiiska oo labadooda u dhexeeyo, heshiiska Axmed iyo Cumar u dhexeeyo inay naga caawiyaan aanu aadayna saaxiibadan halka ay joogaan. Faaraxa arrintaas soo jeeday. Jaamac wuxuu yidhi: ولكن الوقت متأخرا, laakiinse waqtigaa naga dhammaaday oo waqtigaa naga dib dhacay, waan soo daanay. ألا تعتقد, soo ma kula tahay, أننا سنتعرض للوم, inaan anaga nula eedan doono, والعتاب, oona nula canaanan doono, arrintan in nala weydii doono oo nula eedeyn doono ama nula canaanan doono ma kula tahay, Faaraxo, ayuu leeyahay Jaamac. Kow, Faarax muxuu soo yiri? Arrinta khatar inay taa umalaynaya, waa inaan noqonaa saaxiibadan halka ay joogaan aan tagnaa, aan weydiisanaa inayna saacidaan, wanaag aynala qabtaan heshiiskii labada u dhexeeyey. Jaamac wuxuu yiri marka waqtigaa naga dhammaaday, soo ma kula tahay inaan nula eedeyn doono oo arrintan oo nala weydiinaya ma nala tahay? Faaraxa hadlay. Faarax wuxuu yidhi: إن الهدف الذي نسعى, hadafka aynu hiigsanayno ama hadafka aynu u socono, إليه نبيل, waa hadaf fog, waa hadaf gob ah oo gobsan ama gob ah weeyaan oo yidhi Faarax. ولعل الله يوفقنا, ilaahina wuunana garab garayaa, للصلح بينهما, heshiiska labadooda u dhexeeyo. Ilaahina wuxuu mudan yahay inuu nala garab galo ama Ilaahay wuu nala garab galayaa heshiiska Axmed iyo Cumar u dhexeeyo. Faaraxa sidaas yiri. Faarax wuxuu mar انضم إلى Faarax, Faarax wuxuu ku biiray, وجامع, Jaamac iyo Faarax waxay ku biireen, بعض زملائهما, ee qaar ka mid ah asxaabtooda qaar ka mid ah. فوصلوا, waxay gaareen, جميعا, ayaga dhammaantooda, إلى حيث يقف Axmedu wa Cumar, halka Axmed iyo Cumar ay taagnaayeen ayay tageen dhammaantooda. والتقوا, way la kulmeen, بكل واحد منهما, mid walba oo Axmed iyo Cumar ka mid ah labadooda, على انفراد, gooni gooni ayay la kulmeen, mid walba gooni gooni ay la kulmeen marka ay baxeen dhammaantooda. وتحملوا, waxay u dulqaateen, بكل صبر, sabar walba oo xagga Cumar iyo Axmed xaggooda kaga yimaado ay u sabreen. واستماع, wayna dhageysteen, إلى شكواهما, waxa ay ka cabanayaan, cabashadooda lamadooda waxa ay isku cabanayaan way dhageysteen. Faarax iyo Jaamaca heshiiskii wado. وبحثوا, waxay raadiyeen, عن حل, xal ay raadiyeen, يرضيهما, oo maaragta lamadooda ay ku qancaan ama raali geliyo ayay raadiyeen, xal ayay raadiyeen. Jaamac iyo Faarax xalkii ay raadiyeen. ثم جمعوا بينهما, kadib haddana way kulmiyeen, بينهما, lamadooda dhexdooda way kulmiyeen. وتمكنوا, waxaa u suurta gashay, من مصاحبتهما, heshiiskoodii u suurtagalay. فتعانقا, way isku duubmeen. واعتذر كل منهما للآخر, واعتذر, way iscafiyeen, كل منهما للآخر, midba midka kale wuu cafiyey. Wa bacda daqaa'iq, daqiiqadooyin kadibna, laaxada Jaamac, Jaamac laaxadda nasiib daro uu yiri, laaxadda nasiib daro, laakiin Jaamac, Axmed wa Cumar, Jaamac iyo Axmed iyo Cumarba saddexdoodaba, yataxadathaani, way sheekeysanayeen, wayabtasimaani, wayna dhoola cadaynayeen. Faqaala, markaas wuxuu yidhahdey lizamiilihi, saaxiibkiis Faarax ayaa waxay ku dhaheen, Faarax waxay ku dhaheen saddexdoodii oo sheekeysanayo oo qoslayo ayaa Faarax waxay ku dhaheen: "Undur kaana Axmed wa Cumar", bal eeg oo fiiri, Axmed iyo Cumar waxaad u moodaa, sadiiqaani, laba saaxiibadood, lam yatakhaasama abadan, aanan weligood isqabanin, aanan weligood doodin ama aanan weligood dagaalamin oo aan isqabanin ayaa u malaysaa. Jaamac iyo Axmed iyo Cumar markii ay quslaayeen, ay sheekeysanayeen, waxay saaxiibkood Faarax way ku leeyihiin: "Undur, bal eeg, kaana Axmed, Axmedba, Cumar iyo Cumar, sadiiqaani, waxaad umalaynaysaa laba saaxiib, lam yatakhaasama, aanan weligood isqabanin oo doodin, abadan, weligood aadan doodin ay umalaynayaan. Alaa taraa thamarata maa qumnaa, miyaanan fulinin, miyaanan falin oo falin natiijooyinkii aanan sugaynin, miyaanan falin? Alaa taraa, miyaanan oo falin, thamarata maa qumnaa bihi, natiijooyinkii ama natiijadoodii aynu falaynay ama aynu samaynaynay miyaanan samaynin? Qaala Faarax, Faarax arrintii dhegeysta wuxuu yidhi: "Layta jamiica annaasi", layta, waxaan jeclaa lahaa, jamiica annaasi yashcuruun, dadka dhammaantooda inay dareemaan, biqiimati almusaalaxati bayna almutakhaasimayni, qiimada ay leedahay in la heshiisiiyo labada doodaysa, labada isdagaalsan dhexdooda in heshiis la dhexgeliyo, qiimada ay leedahay aan jeclaa lahaa ina dadka ay dareemi lahaayeen. Wasala Faarax, Faarax wuxuu gaaray, ilaa beytihi, gurigiisoo soo gaaray. Fawajada, wuxuu helay, ummahu, hooyadiisa, tantadirahu bibaabi almanzili, hooyadiisu albaabkii guriga ku sugayso ayuu arkay Faarax. Waalqalaqu, hooyadiiyo ka walwalsan, baadin calayha, daahida oo kasoo daahay wiilkeedii Faarax ayadoo ka walwalsan ayuu arkay. Qabla an tas'alahu can sababin, qabla an tas'alahu, ka hor intay hooyada ay weydiinin, can sababin ta'akhurihi, sababta oo usoo daahay ayadoo wiilkeeda aan weydiinin, sallama calayha, Faarax hooyadiisiiyuu salaamay. Waxakaa laha, wuxuuna ugu xikaayooday, maa xasala, sida ay wax u dhaceen ayuu ugu xikaayooday, oo wuxuu u sheegay sida ay wax u dhaceen ayuu hooyadii ugu sheekeeyey. Cashirka oo inoo socdaa weli, waxaa noo sii dhiman intaasoo ku keenayna insha Allah. Halka anuu okaada cashirka ee Faarax heshiiska oo waday iyo maaragta Jaamac sida wax u heshiisiinayaan, Axmed iyo Cumarna way heshiinayaan. Cashirka oo soo socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.